Shacabka ku nool xaafadda Burcasheekh, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Xeraabo ee magaalada Berbera, xaafadani oo ay ku nool yihiin dad danyar ah, ayaa maanta cabasho ka muujiyay dowladda hoose ee degmada Berbera oo ay sheegeen inay ka barakicinayso xaafadihii ay degganaayeen in ka badan 30 sano. Sidoo kalena waxa ay shacabkani sheegeen in loo barakicinayo dadkii hore looga soo barakiciyey dhismihii Sooyaal ee uu iibsaday ganacsada Dahabshiil. Shacabkani ayaa baaq u diray maamulka gobolka Saaxil iyo xukuumadda Somaliland.
Maanta dadweynaha iyaga halkan isugu yimi, odayaashayada halkan isugu yimi maanta, goobtani waa goobta la yidhaahay xaafadda Xere Abo ee maamulka dowladda hoose ay doonayaan in lagu soo raro dad kale oo jimciyaddii Sooyaal sheeganaya. Waxa weeye goobtan aynu arkayno waxa deggan dad maato ah iyo dad xanuunsanaya oo waaweyn. Nin walibana wuxuu deganaa 35 sano ama 40 sano. Ninkii maanta ku dhashay waa qaangaadh. Marka waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa annagu maamulka dowladda hoose oo dadkan intay u yimaadeen ku yidhi waa laydin rarayaa, meel loo rarayana aan loo sheegin. Mid miskiina oo soo dilay baan dusha anoo ku sita mid miskiinoo kala duldhigaya, caqliga ma gasho.
Haddii ay yidhaahdeen waanu idin raraynaa, meelay noo rarayeenna looma sheegin. Maamulka wuu noo yeedhay. Markii uu noo yeedhay wuxuu yidhi waanu idin raraynaa. Waayi baanu kuna waanu ka aqbalay, laakiin meel uu noo rarayo noomuu sheegin. Meel loo guurina ma haysano annagu, meel la tagana ma haysano. Dad xaasleeye baanu nahay, waxaan nahay dad masaakiinoo dan yaraa. Marka hadalka waxaan ku soo koobayaa, maamulka dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa intaan la rarin inuu noo sheego meeshuu noo helayey, meel laydh iyo biyele oo iskuule ayaanu ka codsanaynaa inaan nalagu bedelo haddii loo bedelayo. Haddii kalena taayadan kolleyba dad shici baa lagu soo raraya, anaguna shici baanu nahay, dad mubaadiliin nahay, mubaadiliin kalena waa lagu soo raraya. In taayada naloo sharciyeeyo oonu iska bixino cashuurta.
Haddii ayaanu degannahay, waxaanu degganayn muddo 30 sannadood ka badan. Waxaanu nahay dad jilicsan oo maatiya, hanti aan lahayn. Intaasoo sannadood waxaa nalaga hortaagnaa sharci in nala siiyo. Qayb ka mida dadka waa loo sharciyeeyey iyadoo la sameeyey midab kala sooc. Dowladda hoose way noo yeedhay, waxay nugu ti waa laydin rarayaa. Waxaanu ku nidhi nala rari maayo, annagu halkan aanu degannahay. Haddii aan laga samaynayn dan guud, dan guud haddii laga samaynayo waa ogollahay. Haddii aan dan guud laga samaynayn ma guurayno, ma tegayno, halkaas baanu oolaynaa. Ha naloo sharciyeeyo sida dadka qaar ba loogu sharciyey hore, iyadoo laga dhisay guryo hore oo sharciyeeyeyna maayarku waa naga diiday. Waxaanu ku nidhi xaggee ayaad noo raraysaa? Wuxuu waxaad tegaysaan nin waliba meeshii uu wax ku ogaa ayuu tegayaa. Waxaan ku nidhi anigu meel aan wax ku ognay ma jirto, mana guurayno maayar. Magaalada adigaa xukuma, dhulkana dowladdu ayadaa wada xukunta, mid dawada iyo mid gudaaba. Wuxuu yidhi haddii aydan meel aa u guurtaan garanayn, cirka ayaa u guuraysaan. Waxaanaan idin ogolahay hal hal maqsin oo aa halkaa ku noolaataan. Hal maqsinna wax dadka anfaca maaha. Wuxuu yidhi waxaan u soo rarayaa Sooyaal, nimankii Sooyaal halkaa la burburiyey, nimankii deganaa ayaan u soo rarayaa. Sooyaal waa dad shacaba, waa urur, annaguna dad urura baanu meesha ku deganna. Dad shacaba meel loogama qaadi karo. Sharciga Somaliland haddii uu sidaa dhigayo in qof shiciba looga qaado meesha uu degan yahay, haddii uu sidaa dhigayo, dee raalli baanu ka nahay.
Waxaan ahay muwaadin ka mid ah muwaadiniinta degan Xeraabo, deganaana ilaa 91-kii. Waxa weeyaan markii waddanka lagu soo noqday dhex degan Xeraabo, ku asturan gurigaas kharaabadaa uu ku sheegayu leeyahay wuu fool xun yahay, ayaanu innagoo lix qofa ku asturannahay. Sidaasay tahay, niman la yidhaahdo Jimciyadda Sooyaal baa laleeyahay waa la keenayaa meeshaadi. Anigoo lix qof oo maatiya maanta halkaa waxa weeyaan ku haysta, lay diiday sharcigii, lana siiyey sharcigii qof asaagay ah hore loo siiyey oo laleeyahay isagu sharci buu leeyahy, gurigaygu xiga sharci buu leeyahay baa laleeyahay. Anigana waxaa laleeyahay sharci malihidoo lagumana siinaayo.
Lagumana siinaayo ee ka guur baa laleeyahy. Meel alaaliya meel aan u guurana ma garanayo.
Away dadkii derajada ku siiye, kuu doortay madax, mar labaad ku doortee duq magaalo kaa dhigay, markay kuu dan sheegteen waan diiday baad tidhi. Dibindaabyadaa iyo dulmigaad waddana daa'im baa ka magan galay.
Maalmihii u dambeeyey waxaad moodaysay dowladda hoose ee degmada Berbera inay beegsanaysay dadka danyarta ah ee kala duwan ee ku nool magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.